الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، khudbadu waxay ku saabsaneed Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan marka uu abuuray oo wax walba uu ku diyaariyey, wixii la cuni lahay, wixii la cabi lahay, biyihii iyo baadkii iyo cimiladii iyo bacrintii iyo daw'ii iyo oksijiinkii iyo wax walba uu ku diyaariyey, ayuu wuxuu abuuray insaankii iyo qoraxdii, diirkii iyo kulli uu ku diyaariyey, qabowgii loo baahnaa, jirku u baahnaa, wax kasta oo nolosha u baahan tahay wuxuu abuuray insaanka. Aadam ayuu abuuray liyakuuna khaliifat Allahi fi lardi, si uu u noqdo qofka koonkaas daadihiya oo hogaamiya oo koonkan ka faa'iidaysta asaga duriyadiisa, oo risaalada Ilaahay subxaana wa tacala ummadda gaarsiiya, oo koonkan ku camira khayrka, si uu daarta aakhiro oo la soo tusay oo asaga iyo xaaskiisa Xawaa ay soo arkeen, si uu dib ugu soo laabto isaga iyo duriyadiisa inta saalixiinta ah oo risaalada Ilaahay qaadatay. Inta kaleetana daar kale loo diyaariyo, daarulniqma ah, daarulcadaab, walciyaadu billaah. Haddaba hadday saas tahay, annagu waxaan ka mid nahaa abnaa'u Aadam, bashar ayaan nahay. Ilaahay baana dejiyey hadihi albuqca min alardi oo la yidhaha Asoomaal. Dhulkaanan ku nool nahay, dad muslimiinana waa nahay. Alla kitaabuu noo soo dejiyey, wuxuu noo soo dejiyey sidoo kaleeto miisaan si aan cadaaladii u ogno. Wuxuu noo soo dejiyey birti ama xadiidkii oo awood badan iyo nacfi badanuba ku wada jiro si cadaaladdii loo ogo. Alla wuxuu leeyahay maarata aayad arrintaa uu ku faahfaahinaayo: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Waxaan soo dirnay rususheenni bayinaadaan soo dirnay, xujooyin cadcad, mucjizooyinkii. Nabi kasta oo Ilaahay soo diray wuxuu siinaya mucjizo dadku ay Ilaahay ku gartaan oo ay ku raacaan, sida nabigu sheegay sal Allahu calayhi wasalam. Annaga mucjizadii nabigeenna ugu weyneeduu siiya waa Qur'aankan laftiisa, Qur'aankan mucjiska ah wey, wax lamida ma jiraan ilaa yowm alqiyaama, isagoo saas ah oo nadiif ah oo wax bedela aysan jirin. Laa tabdiila likalimaat illah, Ilaahay baa ballan qaaday, Ilaahay baa xifdinaaya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun ayaa qiyaamada dhacaysa. Akbaru aaya wey. Kutubta kaleeto dhan waa la taxriifiyey. Waad ogtiin ummaddan hadda ahlu kitaabka ah diintoodii loo soo dejiyey, kutubtooda maxay ka haystaan maanta? Ilaahay baa dee maaragtay ayaa imtixaanay, waa kuwa diin la'aan fadhiya oo maalin walba kasii guuraaya fitrada xataa basharka ee saliimkeed kasii guuraaya, wax kale usii socda. Waxaa keenaya waxay ka fogaadeen hadiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin muslimiintu diintoodii bay haystaan, waxayna sacaadada adduunya iyo raallahaanshaha Ilaahay u jiraan inta ay diintooda dabaqaan oo ay ku dhaqmaan, akhlaaq ahaan, axkaam ahaan, mucaamalaad ahaan, cibaado ahaan, wax caqiida ahaan, dhinac kastaba ay ku dhaqmaan. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, annaga Soomaaliya haddaan nahay, aayaddaas Ilaahay uu soo dejiyey ee uu yidhi laqad arsalnaa rusulna bilbayinaat waanzalna macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Culummadu waxay ka qaateen halkaas, waxay yidhaheen Ilaahay wuxuu soo dejiyey laba shay oo waaweyn, sida aayadda noogu sheegay. Wuxuu yidhi waanzalna macahum alkitaaba, yani maca alambiyaa walrusul waxaan la soo dejinay macahum alkitaaba walmiisaan, waxaan la soo dejinay kitaabkii iyo miisaankii, liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku ugu istaagaan cadaalad, ay cadaalad u ogaan. Cadaaladdu marka kitaabkaa lagu oogayaa, Qur'aankaa lagu oogayaa, axaadiistaa lagu oogayaa. Miisaankuna waxa waaye ka garnaqidda iyo in si cadaalad ah gar kasta iyo xaalad kasta loo miisaamo. Ma ahan kaliya garsoorka, isagaa raqam waaxida dabcan, laakiin nolosha oo dhan baa waxaa la rabaa in lagu wado si isu miisaaman, dadka cadaaladda loogu qaybiyo, hadday manaasibta tahay, hadday manaaficda tahay, hadday furasta tahay, hadday mashaariicda tahay. Waxay u baahan tahay dadka in loo la miisaamo, inay diinta si mutawasida ugu dhaqmaan oo ictidaala oo aysan xadgudubna ku samaynin fahamkeeda, tajadba beena qaatan sida hadda khawaarijtu ay ku dhacdo, dee waa ka been sheegayaan iyagu weliba xataa runka ma aha, ama ay ka gaabiyaan sida dadka yacni maaragtay diin la'aanta ahoo fasaqada iska oo akhlaaq axkaamta Ilaahay ku tumanayo, akhlaaqiyaad ka tegayo, iska gaala raacida oo tabardarradu ay ku dhacdo oo lakajeedka ah. Labadaba looma baahno. Waxaa la rabaa miisaanku wuxuu yahay inuu qofku si dhexdhexaada diintiisana haysto, adduunyadiisana uu ka shaqaysto. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. Wixii Ilaahay ku siiyey ee mansab ah, ee maal ah, oo cilmi ah, oo jaah ah, oo sharaf ah, daarta aakhira ku dalab, Ilaahay ugu dhawaaw. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadana nasiibkaaga ha ka tegin, ka qaado xuduuddaada, ka qaado mansabkaaga, inaad sharaf iyo ku yeelato maamuus xaq baad u leedahay. Adduunyada nasiibka Ilahay kaa siiyey bay ka mid tahay.
Inaad xoolo yeelatid xalaalo Ilaah raalli ka yahay, inaad xaas yeelatid, carruur dhashid, aad majaalisa lasoo fadhiistay, ilmo kuagaha saalixiin oo wanaagsan oo sharaf leh, ummadda ay ku farxayso, berri haddaa dhimataan magac wanaagsan uga tagtid, gadaashaada adduunyada maaragtay sii camira, inaad dal yeelatid oo dowlad yeelatid sharaf leh oo adduunka wax la qaybsan karta, amni istiqraar inaad samaysatid, horumar dhaqaale inaad samaysatid, waxaasoo dhan waxay soo gelayaan walaa tansa nasiibaka min addunya ay soo gelayaan. Adduunyada dheeftaada iyo wixii Ilahay kaaga qora ha ka tegin, ha hilmaamin. Marka miisaanku marka waa dhammaystiran yahay, miisaanku aad u ballaaran yahay, wax laga 100 khudba xataa loogama hadli karo, laakiin Ilahay waa soo gaabiyey. Walmiisaan ayuu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku ugu istaagaan cadaalad. Halkan way marka meesha dowladnimadii culummada oo dhan ka fahmeen, liyaquuma annaasu, dadku si ay ugu istaagaan. Dadku si ay ugu istaagayaan, inteennan maanta cadaalad ma istaagi karna qof walba inta gaar isaga baxdo iska socoto abadan. Waa in loo soo maraa mu'asasaad dowladeed, hoggaan, madax, nidaam wax ilaaliya, ilaaliya dhaqaalihii, ilaaliya cadaaladdii, ilaaliya amnigii, wax walba ilaaliya. Dowladnimadii loo soo maraya. Marka halkaasaa marka waxaa ka timid inay noqoto daruura xayaatiya wa fariida sharciya oo culummadu ay ku tiriyaan kutub alcaqiida ay ku daraan, xataa laguma daro kutubta mucaamalaadka, laguma daro kutub alcaqaa'ida, lagu daraa in ummad kastoo meel joogta ay samaysto xaakim iyo hoggaan ay ka dambayso iyo xeer iyo nidaam diinta ay aaminsan tahay waafaqsan. Dabcan anagu muslimiin nahay, islaamka waafaqsan ay ku dhaqmaan. Halkaasay ka dhalanaysa liyaquuma annaasu bilqist. Markaasaa Ilaahay maadaama uu og yahay in koonka dadku aysan wada saliim ahayn oo ijraam uu dhacaayo oo tuuga imaanayso oo xaalihii dadka ka dhexeeya la dhacaayo oo khawaarij imaanayso, waaba Ilaahay waa ogaya, nabiguna waa sii sheegay sal Allahu alayhi wasalam, qudaacu duruq ay imaanayaan, dad qabyaalad isku duulaya imaanayaan, shaydaanka uu ka adkaaday oo aragtidooda aad u gaaban tahay, wax badan oo azamaada oo qisdigii iyo cadaaladdii dhaawacaya maadaama ay imaanayaan, mu'asasaadkii haddana la dhisay kuma filna. Marka intaas maxaa loo baahan yahay? Radciyaa loo baahan yahay, awood bir iyo awood ciidan oo radci ku samayso mujrimka soo qabata oo kan khaarijiga ah dhigaha ka tunta oo dal ka sifaysa oo dowladnimada ilaalisa oo cadaaladda ilaalisa loo baahan yahay. Walidaalika Alla muxuu yidhi wafiri kitaabkii Alla soo dejiyey, wa anzala alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Waxaan soo dejinnay birti, xadiidku waa bir waayo, birti waxaa soo gelaya marka hubka maanta la haysto dhan baa soo gelaya, waa wada bir. Seefta iyo mididaa soo gelaya waxa waaye waa salaaxii bidaayiga ahay waaye, haddana qumuludurya ayuu maraya, inta udhexayso dhan baa soo gelaysa. Marka waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid, waxaa ku jira ba'si iyo darnaasho adag, macnaha awood xoog badanoo wax lagu radciya ayuu leeyahay waaye, wax reebi karta ayaa birta ku dhex jirta. Sidoo kale waa manaaficun ba'sigaas. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen mararka qaarkood waxa waaye dhib ayuu soo jiidaa oo dhibaato ayaa ka dhalan karta, laakiin manaaficda ku jirta weliba markuu gacanta dowladda ku jiro, markuusan gacanta dowladda ku jirin dhib uu soo jiidaaba, saasay yidhahdeen culammadu. Shakhsiyaa qora iska qaata, qof kale kusoo dilay, intuu ka booday jidka u xirtay, qoragaasu ama xadiidkaasu shar isu bedelay. Laakiin marka xeer iyo nidaam iyo qawaaniin lagu ilaalinayo hubka, si dishibliin uu ku dhex jiro, madaxu ilaalinayso, qofkii qalad gala lasoo qabanayo, sharci la horgeeya uu jiro, maxkamadu ay jirto, marka hubkaas wuxuu isu bedelaya dhinaca qaybta labaad oo ah waa manaaficu linnaas, iyo manaafic dadku ay ku nacfiyaan xadiidkaas oo dadka nacfi badanaa ugu jira. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka dagaalaa la gelaya, haddana la joogsan maayo. Hadda cajiib waaye, waa musalsal isdaba yaalla. Wuxuu yidhi Allah subxana wa taala wala yaclamuna man yansuruhu, wala yaclamuna Allahu man yansuruhu. Ilaahay waa ogaanayaa qofka u gargaara oo macnaha diintiisa u gargaara oo dowladnimada u gargaara oo cadowga marka lala diriraayo aan ka baqin fooda dara oo Ilaahay ugu dhowaanayo janno ku raba. Waa midda maanta ciidankeena looga baahan yahay. Alxamdulillah, waan ku taagan yihin, waa ku taagan yihin, waa geesiyaal aan gamban, weligood lama arkin maydaana inta cadowga hortageen ay ku soo jabeen. Yani waxaad ka garanaysaa keliya adagooda iyo dadnimadooda. Laakiin mararka qaarkood farsamo xumo iyo akhdaa iyo isku xirnaansho la'aan iyo waxyaaba saas waa iska dhacdhacaan. Waxyaabahaasuna waxay u noqonayaan arrimaha taagteegga dagaalka. Quraan badan, aayado badanaa ka hadlay, khudbadan hadda kuma filna kaligeed in lagu soo wada qaato, laakiin hal miithaalaan ka soo qaadanayna. Fii suurati Alanfaal Allah wuxuu ka hadlaa marka ciidanka uu ka hadlaayo laba aayadood oo isku macnaa ayuu uu nagula khitaabay, mu'miniinta kula hadlay. Wuxuu yidhi: ya aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Dadkiina mu'miniinta ah, haddaad cadowgiina asagoo soo socdo, soo siqaayo, idinku soo socdo, foda leestaraayo aad ka hortagtiin, falaa tuwalluuhum adbaar, ha ka soo cararina, dabada hu jeedina. Macnaha keliya adeeg iyo geesinimo iyo fool adeeg ku gal cadowgooda, ha cabsanina. Aayad kaleeto oo suuratu Nisa ku jirta oo ka horreysa wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Cadowga inaad dalabtiin ha ka biiqino, ha ka cabsanina. Inaad fooda dartiin oo idinku aad mar walba aad raadisiin maaha inuu iswada raadsada asagu, waa idinku raad joogteen waayo. Fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna, haddaad xanuunsanaysiin, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, ayaguba waxay u xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysiin, way idinka xanuun badan yihiin.
Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Idinku waxaad rajaynayseen waxaysan igu rajaynayn. Khawaariju maanta hadday dhintaan iyo hadday wax dilaan naari ku galayaan. Ciidanka la diriraayana nabiga noo sheegay sal alay wasalam, hadduu dilo khawaarijta iyo haddii asaga ay dilaanba janno ku galaa. Bal culummadu waxay yidhaheen, salafku waxay dhihi jireen, acmaasha dhan inaan inta ka tagno aan maydaanka khawaarijta lagula diriraayo kaliya aan tagno ayaan ay ku sugan jireen. Sida yacni ballanqaadka jannada qofka khawaarij la diriraaya oo nabigu u adkeeyey sal Allahu alayhi wasalam, qof asaga oo wax dilay janno ku galaaya. Inta kale waxaa laga hadlaa jihaadka marka laga hadlaayo qof la dilo janno gala, laakiin qof isagu inta wax dila isagoo nabad qaba janno ahlu janno ah, khawaarij dagaalkeeda kaliya lagu gaaro. Xadiiska nagu sheegay nabigu sal Allahu alayhi wasalam waa cajiib, inta kale ku arki maysid. Qofka xataa maalintii Beder, yaa rasuul Allah, haddaan timirta inta tuura cadowgaas aan galo ee ay dilaan ka warran? Janno ayaad ku gelaysaa buu yidhi. Jannaad ku gelaysaa cala tuul haddaad dishid waay. Laakiin adigoo xataa aan dilin asaga haddaad dishid, hadduu ku dilo janna gelaysaa, laakiin adigu haddaad disha asaga xataa janna gelaysaa. Duuba liman qatalahum aw qataluuhu ayuu yidhi. Fiiri, waxaa la soo hormariyey weliba kii asagu dilay aa la soo hormariyey. Duuba liman qatalahum, inta dilay waa kasoo laabtay hadda. Markaasuu gurigiisa iska joogaa, garaadda lagu la dalacsiiyey, asuu sarda ay gaashaan dhexe noqday. Haddana jannadii baa Ilaahay ugu bishaareeyey subxana wa tacala, nabigiisa ugu bishaareeyey sal alay wasalam. Marka ayuha alikhwa, markaasuu yihi falaa tuwalluhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburah. Qofkii maalintaas fooda leestaray, kasoo jabay, kasoo carara cadowga ee jaanis siiya ee cadowgii eyanaya kasoo hor carara, dhabarka jeediya, Alla saasuu yidhi. Markaasuu intuusan xukunka saarin ou ka soo reebay xaalado istiraatiijiyad dagaal ku imaan karta. Subxaana Ilahay xikmadiisa fiiri. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu uu yidhi. Markaasuu intuusan xukmin wuxuu yidhi ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ilaa fi'a. Ilaa wuxuu laba xaaloo ka soo reebay. Wuxuu yidhi ilaa mutaxarifan liqitaalin, nin farsamo dagaal uga soo cararaaya, macnaha wuxuu rabaa inuu aagga inta ku dheereeyo oo ciidan kaloo meelka ugu yaho dhabarkiisa joogo intuu u biiro dhexda uu iyaga soo geliyo, godoon la geliyo ayaga oo lagu laayo meesha. Farsamo waay, mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa. Ama wuxuu is yidhi cadowgaan ma celi kartiin, koox meel joogta waaye. Markaasay waxay rabaan inay awood badan ay helaan ay ku jibiyaan. Markaasay ciidan kaloo meel joogay usoo baqadagaalameen, usoo baqadirareen. Markaasay ciidan kale markay dhabarka ay gashadeen, salka gashadeen, cadow ku rogaal celiyeen, asay laayeen. Intaba waxay dhici jirtay xilliga nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Aayaddu labadaas xaaladay ka hadlaysaa. Kadib labadaas intaan ahayn uu yidhi qofkii soo carara, marka labadaas waa laga reebay. Waxaan rajaynaynaa ciidankeena hadda akhdaada ka dhacday meelaha qaarkood inay labadaas soo dhex gelayso, taagtiig dagaal ama waxyaaba laga gaabiyey oo logistikada ahaayo ay waayeen oo xaaladaha markay qiimeeyeen is yireen meeshaan ma taagnaa kartin iyo wax lamida. Dabcan akhdaa kale hadday jirto dowladda ayaa baari karta, taas anugu ka hadli mayno, laakiin kolley waxaanu ognahay ciidankeenu inay geesiyaal cadowga ka hor cararaya aysan ahayn. Maxaa yeele haddii cadowga ha laga cararo la yidhaahdo ama dagaalkaba la diidaba, aayad kaleeto suuratu Aal Cimraan oo Ilaahay ku xukumaya munaafiqiin ay noqonayan dadkaas. Khatar waay taas, diinka bax waay. Cabdullahi bin Ubay ibn Salaala arrintaas sameeyey, munaafiq u weyn oo ahaa. Maalintii Uxud 1000 ciidan oo nabigu soo wata sal Allahu alayhi wasalam, 300 oo munaafiqiinta ka mid oo madax u ahay Cabdullahi ibn Salaala oo la laabtay, isaguu yidhi mahaan yaa laydinku laylin, yidhi meeshaan wax ka soo socda ma jiraan. Weliba cadowgii arkaayo markuu intuu soo raacay buu cadowga hortiisa si uu u fashiliyey muslimiinta. Cabdullahi ibnu Xaraam nimay isku reer ahaayeen oo Bani Salama isku ahaayeen, reer Ansaar Khasrajiin isku ahaayeen, inta ka daba cararay baa wuxuu yidhi war Cabdullahi iyo maanta hana dhabar jibinina, kaalay ee dagaalka gal. Maya muu yidhi, haddaan ogaan lahaa dagaal inaan gelaysiin, loo naclam qitaal la tabacnaakum, haddaan ogaan lahaa dagaal inaan gelaysiin wada raaci lahayn uu yidhi. Macnaha waa ku jeesjeesa, dagaal geli maysiin, waa laydin laynaa wey, waa iska dhimanaysiin kulligii idinkoon dagaalamay. Waa kibir iyo isla weyna, waa is dhiibay. Markaas wuxuu yidhi waaya walba dagaalkan la gelina xataa sawaadka noo badi, yah idfacuu qaatiluu aw idfacuu ou yidhi, kaale ama dagaalan ama haddaan dagaalmin xataa safka uu isaga jiro yidhi, adoo xabad adoon seeftaada gasha kala bixin. Almuhim waa diiday, waa dhaqaajiyey. Marka Alla muxuu yidhi subxana wataala wala yaclam aladiina naafaquu ayuu naafaquu, nifaaqu ku xukumay Alle, kuwaas waa munaafiqiin. Marka ninkii meydaanka inta ka soo baxa dagaalka maba gelaayo yidhahda asagoo munaafiq waaye, axkaam gaar uu leeyahay asagu. Diinta islaamku buu bannaanka joogaaba, waa nin qalbiga gaal ka noqday, waa nin nasriga muslimiinta aan ogolayn, waa nin cadowga inuu guulaysta raba, axkaam kaluu leeyahay. Marka laakiin hadduu taagtiig iyo duruufo iyo xaalado isagoon diidanayn dagaalka uu sameeyo, masale kale waa cajiib. Waxaa ah maalintaas Uxud laba qabiilo oo ansaarta ka mid aheeday oo la yidhaha Banu Xaaritha iyo Banu Salama oo Ansaar Aws iyo Khasraj ku abtirsada waxay is yiraheen amad ka baxdiinba dagaalka. Munaafiqiinna maaha, niman akhyaara ku jira xataa, war meeshaan wax ka soo bixi maayeen ama isaga baxdiin. Mar weliba ninka munaafiq markuu qaar la go'ay, dee wiilasha qaarkood isku reer ahaayeen ay arkeen oo meesha ka baxay, markaasay hamiyeen. Allah subxaanahu wa tacaala fiiri, intaas xataa iyagoon bannaanka soo dhigin qalbigooda Alla xukumay. Wuxuu yidhi idhab ma daa'ifataani minkum an tafshala. Goor ay hamisay laba kooxood idinka ka mid ah inay fashilmaan. Fiiri, muslimiintii fashilmaysa lama dhihin, ayagaa fashilaya. Wallaahu waliyuhumaa yidhi Allah subxana wa tacala, qalbigooda u adkeeyey, dagaalka waa galeen, kama bixin meydaanka. Wallaahu waliyuhumaa, Ilaahay baa laakiin weligooda ah.
Macnaha shaydaanka waswaaska u geliyey buu markaba ka saaray dagaalka ay ku socdaan. Wacala Allahi falyatawakkal almu'minuun, mu'miniintu Ilahay tala saartaan uu yidhi. Xataa hadday kuwaas haraan, islaamka Ilahay waa u gargaaraya. Qaatil, nabiga waxaa la yidhi dagaalanka naftaada Allah ka dhigay. Ilaahay haddii dadkoo dhan xataa hadday cararaan, jundi ka awood badan inta soo degsado cadowga na ka dhigayaa. Marka awoodda Ilaahay xuduud ma leh, laakiin annagaa u baahan inaan inta u gargaarno Ilaahay, sharaf adduunyana aan gaarno iyo dowladnimo, aakhirna jannada Ilahay aan galno. Calaa kulli xaal, annaga maanta Soomaaliya haddaan nahay, jaanis baan haysanaa. Cadowgaas khawaarijta waxaa dagaalka ku dhawaaqay oo hor kacaaya madaxweynaha dalka ugu sarreeyey, imaam ulumma, ummaddan imaamkeedina ah, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta meydaanka dagaalka jooga oo dagaalka hor kacay oo ku dhawaaqay. Waxaad ogtihiin ra'iisul wasaarihii baa inta baxay baa tegey meydaanka dagaalka oo ciidamadii kusoo qaabilay degmada Aadayba, oo dabcan furuntiga afka u saaran, oo ciidamadii aagga qaarkood ka soo baxbaxeen la hadlay oo tawjiihiyey. Waxaa weeye madaxdii dalka ugu sarraysay mar hadday meydaanka ay joogaan, qof cudurdaar lama jiro. Walidaalika waxaa xadiid saxiix fi Saxiix Albukhaari ku jira, Cabdullahi bin Cabaas uu warinaya radi Allahu canhuma, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laa hijrata bacda alfatxi. Markii Maka la furtay kabacdi hijro ma jirto, Maka laga haajiro Madiina loo haajiro. Dabcan hijra waa dhamaatay, la Makaaba kama noqday daarta islaamka. Walaakin jihaadun wa niya, laakiin waxaa jiro uu yidhi jihaad iyo niyo. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka dalbo inaad usoo baxdiin cadowga la dagaalantiinna, la dagaalama, soo baxa wey macnaha, fanfiruu, soo baxa oo dagaalama wey. Xadiidkaas Saxiix Albukhaari ku jira dabcan, oo Cabdullah bin Cabaas uu warinayo, turjumaan alqur'aan, a'immadii sharxa oo dhan waxay yidhaheen waida stanfirtum fanfiruu markay ka hadlaayeen waxay yidhaheen ay idaa dalabakum waliyu lamri, dadka talada dalka ninka ugu sarreeya waa madaxweynaha kale booskiisa ninka joogay, hadduu idinka dalbo inaad soo baxdiin ood naftiinna iyo maalkiinna ku jihaadiin, soo baxa oo naftiinna maalkiinna ku jihaada. Ay idaa dalabakum alimaamu wa waliyu lamri an takhrujuu biamwaalikum wa anfusikum litujaahiduu fakhrujuu biamwaalikum wa anfusikum wajaahiduu. Saas ku fasireen kulligood shuraaxda, macno kale maba yeelan kartaba. Marka culummadu marka waxay yidhaheen walaakin jihaadin wa niya, maxaa laga wadaa? Jihaadka waxaa laga wadaa in meydaanka la tago la dagaalamo, in maalka la bixiyo oo lagu dagaalamo, mujaahidka la siiyo. Niyaduna waxa waaye in qof kastoo muslimiinta ka mid a cadowgaas inay la dagaalanto niyeysato waaye. Haddii niyada iyo jihaadka qof muslimiinta ka mid a uu ka haro, iska dhaaf inuu xagaldaaciyo, iska dhaaf in lagu fashilmo, inuu jeclaado, iska dhaaf, taas waa diin la'aan, diinta looga baxaya. Laakiin xataa hadduu yidhahdo aniga shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi, waxaan ku darsamaa, ayidina ma taageerina ma kana hor imaama, hadduu yidhaahdo, wuxuu ka baxaa daa'iradii mu'miniintu ka baxayaa. Liannahu tawsiyada nabiga sal Allahu alayh wasalam waxay ahayd waxa lala hadlaya waa mu'miniintii, walaakin ida istunfirtum fanfiruu, dadka muslimiinta la hadlaya, dadka waddankaas ku abtirsada lala hadlaya ugu yaraan, oo xaakimkaas hoos imaanayo madax u ahay. Marka qofka dhex bixi karta ma jirto. Marka qofka ka dhex baxdana diinteedana nuqsaanaa ku dhacaysa, xataa intimaheeda waddanigaana dhaawac baa gaaraya. Marka ayuha alikhwatu alaxbaab, annaga maanta marka waxaa waajib nagu ah dhammaanteenna, annagoo ajiibayna Ilaahay amarkiisa, kow, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey iyo xadiidka Alla uu soo dejiyo gacanteenna ku jiro ciidankeennu ay haystaan, iyo amarka nabiguna siiyowna yidhi haddii xaakimkiinu idinkugu yeer inaad soo wada baxdiin, jihaad ka qayb gashiin, waxaa waajiba culummadu inay caddayso xaqa oysan la aamusin, maadaama ulul amriga ay ka mid yihiin oo umarada iyaguba ay ulul amriga ku wada jiraan, sida nabiga Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala, culummadu ku fasireen ulul amri minkum markay fasiraayeen. Ganacsatada waxaa waajib ku ah, sida madaxweynuhu ugu yeeray, ra'iisul wasaaruhu ugu yeeray, inay maalkooda meydaanka ay geeyaan. Kulli meydaankaa la tegey, meydaanka inta la wada tegay ayaa la jibiyey nimankii, dib dambana looma arkin, waa laga dahira dhulkii. Marka khawaarijta sideedaba si jamaaciya loo jebiyaa maahane, xoogoo ciidana loo dirdira iyo ma bannaano. Waxaan kusoo gebagabaynayna khudbadan hadallada ishaacaadka oo meediyaha iyo mararka qaarkoodna amwaaj siyaasiyiinta ka mid ay fuulaayaan ood mooddo in dana ay ka dhex raadinayaan siyaasadeed oo aad u liita, waa arrin khatar arrintaas. Arrintaasu iska dhaafa qofka waxaas ku dhaca, waxaa muwaadinimadiisa ay xataa shaki in la geliyo waajib tahay, iska dhaaf diintiisina waaba kasii daran tahayba. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala iclaamka aayadu kula hadla, aayat liclaam la yidhahdaba, oo idaacadaha ka hadlaysa, idaacadda erga xataa idaacadda ayuu Alla adeegsada subxana wa tacala. Subxana Allah, fiiri, 1500 sano ku dhowaad Alla wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni, hadduu u yimaado muslimiinta arrin ku saabsan amniga, aw alkhawfi ama cabsida, adaacuu bihi, waa iska sii daayaan. Idaacadii waa adaacuu, way baahiyaan, wey adaacuu bihi, waa baahiyaan, waa sii daayaan, lama ogola warkiiyo sidiisa. Maanta haddaad tiraa Xarakatu Shabaab Mujaahidiin magacay sheegtaan waay, dabcan khawaarij aan ugu naqaanahay, ayaa meel habla qabsatay keliya haddaad tiraadid, waay macnaheedu warkaas aayaddu intaasay ka hadlaysaa. Waidaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, waa iska sii daayaan, sidiisa u sii daayaan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi sida loo baahna u sheega: walow radduuhu ila arasuul, hadday rasuulka u celin lahaayeen khabarka intaysa iyagu sii dayn, wa ilaa uli lamri minhum, iyo dadka talada haayo mas-uuliyiinta ah, lacalimahu aladiina yastamiduunahu minhum, kuwa warka rogroga oo Warka loo baahan yahay oo amniga qowmiga, amniga ummadda iyo qulubtooda aan dhaawacayn ayay intay rogrogaanay ka soo saari lahaayeen, kaas ayaan la sii dayn lahaa. Fiir, kaas in la sii daaya waajiba. Warka la soo xadadka laga dhuuxay oo waafaqsan ahdaafta dowladda iyo ahdaafta muslimiinta iyo ahdaafta amniga qowmiga in la sii daaya waajiba. Ma bannaana marka in war layska soo tuuro. Haddii kaleeto adiga yani dhexdhexaadana waxa la sheegaya been waayo. Adiga xaq iyo baatil dhexdhexaad lagama ahaan karo, ama xaqaa jirta ama baatilkaa jirta. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم طهر بلادنا من أرجاس الخوارج. اللهم طهر بلادنا من هؤلاء الظلمة الفسقة قتلة الأئمة المسلمين. اللهم طهر بلادنا يا رب. Nimankaas daalimiinta khawaarijta Ilaahay dalkeena ha ka nadiifiyo. Inay mujrimiin yihiin waxaa u daliila 120,000 Nabi Maxamed la xajis xajat alwadaac, 2 bilood kadibna waa tii Ilaahay u afsaday. Muslimiintu waa sii badanaayeen, cahdi Abubakar iyo cahdi Cumar iyo waa sii badanaayeen. 120kii saxaabi oo nabiga maalintaas la xajiyay oo Allah waa inay asxaabadu yihiin oo arkay nabiga uu khudbeeyey xajat alwadaac, hal qof oo kamida kuma biirin khawaarij. Aimatu taabiciin oo dhan oo aimada afarta ay ku jiraan iyo culimmadoodii iyo culimmadii iyaga wax sii bartayna iyo abnaa'u asxaabana hal qof kuma biirin. Marka waxaad garanaysaa marka inay mujrimiin yihiin. Waxaa weye niman mujrimiin oo ciilqabayaal oo juhalo ah oo waxay yaqaaniin aysan jirin oo hubka iska qaatay waayo oo diinta aan waxba ka garanayno, aayadaha daahirkooda iska daliishanaya, ummadda niyagooda ku banaysanaya. Mase Ilahay waxaan ka baryaynaa marka inuu dalkeena ka nadiifiyo. Sal Allah ala sayidina nabiyina Maxamed wa ala alihi wasalam.